Xisbiga Udub oo ka mid ah xisbiyada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen Somaliland in aysan ka qabsoomi doonin doorasho aynay ayagu ka qaybgelin. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Khadar Macalin Deeq.
Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Udub oo dhowaan isagu qaadacay inuu ka qaybgelayo doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland ee ka dhici doonta bisha soo socota dalka ayaa sheegay in aanay doorasho aanu xisbiga Udub ka qaybgalaynin dalka ka dhici doonin, iyagoo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii iyagoo aan ku jirin doorashada laga qabto dalka. Xildhibaan Aadan Mataan Hoori oo afka xubnahan ku hadlayay ayaa sheegay inaanay doorasho uu xisbiga Udub ka qaybgalaynin aanay dalka ka dhici doonin, isagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii laga reebo doorashada golayaasha deegaanka.
Waa ku mahadsantihiin imaatinkan aa noo timaadeen qoladiinan saxaafaddu, sida niyadsamida inaa dee dareenkayaga u gudbisaan aa noogu timaadeen, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa arrinka jiraa waxa weeye xusbigii Udub ee xusbiga ugu qiimaha badan uguna baaxadda weyn dalka ahaa ayaa dowladdii Somaliland madaxdeedii, madaxweynuhu koobkii, golayaashii, maxaan ku dhahday, guddoomiyeyaashii golayaasha oo golaha guurtu dee koobkii, saxaab bahalihii, maxaan ku dhahay, commissionkii oo dee arrimahan kii ka golihii ka mas-uulka ahaa iyo wax alla yaala wixii iyaga dee ku taageerayaba waxa 28-ka la sheegayo Udub doorasho ka dhici maysa dalka haddii aan taa wax laga qaban oo aan khaladkaa dowladda iyo taageerayaasheedu ay galeen aanay dib uga noqon. Udub waxay go'aansatay inaanay doorashaba ka dhicin dalka. Dee ninkii markaa biyo ka cabaya ka cab. Waxaa inta aan maarata idiin sheegaynaa kaa weeye ee dadka u gudbinaysaan iyo taageerayaasheedii me Saylac ilaa iyo Badhan naga sugayey go'aanka naga sugayey inay diyaar noqdaan. Hay'adahan caalamiga ah ee wax taageera ee lahaa doorashaan waxdin kharash baanu isnay wax baanu samaynaa, waxaanu leenahay ha ku soo lugo'ina tan. Haddii aa wax taraysaan oo wanaagga iyaga wax ka qabta oo dhibaatada inaana iman, dee kala taliya ciddii aad taladii ka qaadanaysa.
Ma aha markii ugu horreysay ee xisbiga Udub uu ku hanjabo in doorashada golayaasha deegaanka uu carqaladayn doono, iyagoo ay marar badan sheegeen in doorashadan lagaga reebay si sifo sharci darro ah oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka tahay xukuumadda Somaliland. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.